Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadada waa af Soomaali, fasalkana waa galaaska labaad, fasalka labaad. Ciwaanka casharka maanta wuxuu noqonayaa waa cutubka lixaad, casharkiisa koowaad. Wuxuuna noqonayaa barashada weero 4 ilaa 5 erey ka kooban. 4 ilaa 5 erey ka kooban ayaan baranaynaa. Halkaa waxaa inooga muuqda sac baa inooga muuqda. Waayahay, halkan waxaa inooga muuqda neef lo ah, sac sawirkiisa. Halkan waxaa inooga muuqda dibi iyo waxaa inooga muuqda sidoo kale sac baa inooga muuqda. Halkan waxaa inooga muuqda dibi baa inooga muuqda. Waayo, waxaa inoo bilaabanaya casharkeenii. Macalinka ayaa bilaabay casharka. Wuxuu ku saabsan yahay weero ka kooban 4 ilaa 5, barashada weero ka kooban 4 ilaa 5. Macalin, yaa ii sheegi kara magacyada labadan xayawaan? Sahra ayaa ka jawaabaysa. Mid waa dibi, kan kalena waa sac. Marka dibi afar ayuu ka kooban yahay, sac saddex buu ka kooban yahay. Macalin, yaa sheegi kara erey ka kooban laba dhawaaq? Saare ayaa tiri waa dibi, yani laba dhawaaq. Di xarfaha haddii la xisaabiyo waa afar, laakiin dhawaaqa laga hadlaya. Di b, dibi waa laba marka oo laba ah oo lab ah, yani dibigu waa lab. Macallinkii, yaa noo sheegi kara erey ka kooban saddex dhawaaq? Cumar, ereyga saddexda dhawaaq leh waa mahadsan. Mahadsan, mahadsan, saddex buu ka koobanya. Aan kusoo celiyo. Cumar wuxuu yidhi ereyga saddexda dhawaaq leh waa mahadsan. Mahadsan saddex dhawaaq ayuu ka koobaya. Macallin, yaa sheegi kara weero kale oo ka kooban saddex erey? Xaliimo, sahal buugga qaado. Sahal buugga qaado. Waay macallin, macallinka ayaa dhahaya waa sax. Sidaa ayuu yidhi macallinka. Marka waxaan isla soo gaarnay, ardayay, casharka waxqabadkiisii. Waxaad akhridaa ereyada hoos ku qoran si aad u fahamto weeraha ka kooban labo ama saddex dhawaaq. Kadibna waxaad qortaa sagaal weerood oo tiiba ay ka kooban tahay lix erey oo leh saddex dhawaaq. Lix erey oo leh saddex dhawaaq. Waxaan tukadaa shanta salaadood. Waxa aan tukadaa shanta salaadood. Subaxdii dugsi ayaan aadaa. Waxaana laga rabaa marka ereyada saddexda dhawaaq leh inaan ka soo saarno. Waxa aan tukadaa shanta salaadood. Subaxii dugsi ayaan aadaa. Subaxii dugsi ayaan aadaa. Afar dhawaaq ba samaynaysa. Kulligeen khayr Allaha na siiyo. Ha soo daahin Caliyow. Ha soo daahin, saddex ba koobanta. Caliyow, ha soo daahin Caliyow. Maxaa kugu dhacay saaka? Tusaale, waxa uu u maleeyey inuu yahay waardiye. Waxa uu u maleeyey in uu yahay waardiye. Waxa uu u maleeyey, waxa uu u maleeyey in uu yahay waardiye. Dhawaaqyo waxay samaysay fara badan oo ilaa lix ka kooban. Waxa uu u maleeyey inuu yahay waardiye. Kuwa sidaasoo kale la mida ayaad keenaysaa adiguna. Waxqabadkii saddexaad ayaan isla soo gaarnay. Waxaan akhrinayaa weerahan hoos ku qoran oo weertiiba ay ka kooban tahay shan erey. Kadibna waxaan qorayaa 10 Waayahay, haddii aan ku celiyo halkaas, waxaan akrinayaa waxqabadka labaad. Waxaan akrinayaa weerahan hoos ku qoran oo weertiiba ay ka kooban tahay shan erey. Kadibna waxaan qorayaa 10 weerood oo tiiba ay ka kooban tahay shan erey. Waaya, haddii aan kusoo celiyo ardayga waxqabadka labaad, waxaan akrinayaa weerahan hoos ku qoran oo weertiiba ay ka kooban tahay shan erey. Kadibna waxaan qorayaa 10 weerood oo tiiba ay ka kooban tahay shan erey. Waayahay, waryaa furay albaabka xilligan. Waryaa waa kow, furay labo, albaabka saddex, xilligan afar. Waryaa furay albaabka xilligan. Intaa waa kow, ka waa labo, badan waa saddex, ma waa afar, sugi waa shan, karo lix. Marka weerahan waxa aan ka shaqaynayaa afar layli. Waxa aan ka shaqaynayaa afar layli. Ducada waalidku waa lama huraan. Casharka waa fahmay waana qoray. Macallinku waa waalid oo kale. Okay, eryadan waa jumladahan waa isku wada mid intooda badan, waxay ka kooban yihiin dhawaaqyadaas. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad samayso ereyo saasoo kale ka kooban. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Ereyadaasoo kale oo sidaasoo kale ka kooban shantaas ayaa laga rabaa. 10 oo shan weerood, shan dhawaaq ka kooban ayaa laynaga doonayaa. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii saddexaad. Waxaan akrinayaa weerahan hoos ku qoran oo isugu jira kuwo ka kooban afar erey iyo kuwo ka kooban shan erey. Dabadeedna waxaan qorayaa shan weerood oo weer walba ereyadeedu ka bilowdaan isla xarafka ay. Waxqabadka saddexaad, waxaan akrinayaa weerahan hoos ku qoran oo isugu jira kuwo ka kooban afar erey iyo kuwo ka kooban shan erey. Dabadeedna waxaan qorayaa shan weerood oo weer walba ereyadeedu ay ka bilowdaan isla xarafka ay ka bilowdaan ereyada weerahaas. Walaalow ha is wareerin. Maxay ka bilowdaan? Wa ayay ka bilowdaan. Walaalow ha iswareerin. Maxay tahay sababta keentay arrintaa? Maanta waad soo dhaqsatay, Cumarow. Waxaa la rabaa marka weer walba ereyga ka bilaabato, erey xarafka ay ka bilaabato xaraf la mid ah inay ku socoto ood keento. Maanta waad soo dhaqsatay, Cumarow. Wax yar isug walaal. Wax yar isug walaal. Anigu hadda ayaan tagayaa. Sidaas oo kale. Waxqabadka afraad ayaan isla soo gaarnay arday, waana farbarasho. Waxaa lagaa rabaa inaad far qurxoon ku qorto weertan shan jeer. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan shan jeer. Weertu maxay tahay? Waxa aad far qurxoon ku qortaa weertan shan. Waxaan isla soo gaarnay ardayga, waan ku celinayaa waxqabadka afraad waa farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan shan jeer. Waxbarasho la-aan waa nolol la-aan. Aan kusoo celiyo: waxbarasho la-aan waa nolol la-aan. Far qurux badan shan jeer. Mahadsanidin arday. Halkaa waxaan isla soo gaarnay gabagabadii casharka, casharkeenii ku saabsanaa barashada weero ka kooban afar ilaa shan dhawaaq ama erey ka kooban oo dhawaaqyo kala duwan sameeya ayaan halkaa kusoo gabagabeynay. Waad mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgeliyo ardayay. Casharkeennu casharadii isku xirnaa ee inoo soo socday ayuu ka mid ahaa. Waxa uuna ahaa cashar ka hadlaaya ereyada ama barashada weero ka kooban shan ilaa iyo afar ilaa iyo shan.